Madaxa ka socda hay'adda Alight, maamulayaasha iyo maamulka dugsiyada gobollada Baran, Sanaag, Saraar, Togdheer, Daadmadheedh iyo Saaxil. Salaan kadib, maanta waxaa inoo soo gabagaboobay 3 casho halkan aynu ku qaadanay waxoogaa ku saabsan qaabka loo maamulo ama loo kormeero qaabka ay u socdaan habsami socodka dugsiyada barbaarinta ama fasalada barbaarinta. Khibradda halkan waxa weeyaan waa ay aragnimo badan hore inoo dheer, laakiin halkan waxaan isugu nimi inaynu cilmiga aynu share garayno, in aynu waxa weeyaan wixii aynu haysanay aynu isku wareejino, wax kale oo cusubna aynu ku kororsanno. Guud ahaan marka tababarkaa oo looga gol lahaa in ilmaha yar ee barbaarinta ku jira da'da 3 sano iyo badh ama 4 sano ilaa 6 jir inta uu ku jiro, waxaynu hore u sheegnay muhiimadda ay leedahay in la barbaariyo. Maamuluhu isagu fasal ma gelayo, dee xiisadii ma dhigayo, laakiin wuxuu la soconaya xaaladda ilmaha yar, deegaanka uu ku dhigay, deegaanka uu wax ku baranaya ma yahay deegaan safe ah, ma yahay meel nadiifa, ma yahay meel waxa weeyaan ilmaha waxa weeyaan laga soo dhaweynayo, ma yahay meel ilmuhu isagoo faraxsan uu joogo. Baycadda ayuu la soconaya maamuluhu, baycadda ilmaha yar ku dhiganayo. Waxaa kaloo la soconaya activity-yada ilmaha yar waxa weeyaan uu qabanayo, ma yihiin kuwo waxa weeyaan ilmaha yar ku habboon. Waxaan in badan aynu dee soo aragnay ama aynu soo maamulnay dugsiyo, dugsiyadaas oo ay waxa weeyaan maamulayaasha qaar ay dee more than 20 years ama in ka badan ay ka shaqeynayeen. Marka maanta nin halkan fadhiya isagaa nagu khibrad badan, adaa naga khibrad badan, laakiin waxa weeyaan khibradda aad hayso waxa weeyaan iyo khibradda aanu hayno markaynu isku biirino, wax ka sii qurux badan baa soo baxaya. Marka guud ahaan dardaarankaygu waxa weeyaan in wixii halkan aynu ku kala tagnay aynu meelayno, iskuulladii ku fulino, aad loo ilaaliyo dugsiyada barbaarinta. Ilmaha barbaarinta dhigid keliya maaha, wuxuu inooga baahan yahay xafidaad, wuxuu inooga baahan yahay caafimaad. Dugsi baan waxaan geynay laba macallin. Maamulii baa wuxuu yidhi, "Wallaahi waxay ka hawl badan," buu yidhi, "nadaafadda iyo ilaalinta ilmaha yar bay ka hawl badanba macalinka ii keeni." Markaa uga culays baa jira. Ilmaha yara barbaarintahay keliya dhigid maaha ee wuxuu kaaga baahan yahay ilaalin, nadaafad. Markay meesha ay kijada kusoo nusaaceeyaan, fasalada lama rabo inay kusoo nusaaceeyaan cuntadii kasoo wato. Ilmaha yar waxa weeyaan halkii lagu talagalay kusoo nusaacinaya, waa la maydhaya, waxaasoo dhan culaysa waan ognahay. Maamuluhu markaa door weyn ayuu ku leeyahay in uu hawsha ay taaleeg u qabto. Dardaarankii ugu dambeeya waxa weeyaan dugsiyadii iminka la dhisay, maamulayaasha halkan fadhiya waxaan kula dardaarmayaa in maamulo kasta iskuul ka shaqaysiiyo oo iskuulkii u shaqaynayo. Waxaan ay laynagu dhisay waa wax laynagu caawiyey oo wasaaradda waxbarashada ay baahiyay u qortay. Tusaale ahaan, meel heblaayo markii dugsi laga dhisay KG, dee baahi baa looga dhisay, aan codsanay oo nidhi baahidaasi ka jirta. Haddii beri ka maalin meesha xidhan la soo maro, dee waxaa imanaysa in la helo meeshan mayaad sala jeclaatay in ariga lagu xaraysto oo baahiba ma u dalban. Marka dhulka iskuullada laga dhisay iminka plan-ka qorshaha National Development Plan-ka waxaa ku qoran iyo wasaaradda qorshaheeda in dugsiyada barbaarinta laga dhiso dugsiye meelaha ay degmooyinka disadvantaged waxa loo yaqaano ama CD, degmooyinka C D da in laga dhiso. Sanadkan waxaa laga dhisay 13 iskuul baa waxaa laga dhisay degmooyinka C iyo D. C iyo D waa degmooyinka grade-kooda yahay maxay? C iyo D waa garanaysa, soo maaha? Oo waxaa la yidhi barbaarinta hala dhaafiyo magaalooyinka waaweyn. Barbaarinta magaalooyinka waaweyn bay ku eg tahay, ha la fidiyo. Way ismaqlayaan degmooyinka C iyo D halkan fadhiya iyo B-da. Dee dugsiyada laga furay waxaa laga rabaa beri kabal marka kormeer kusoo shaqeyno inay shaqeynayaan. Culays kasta oo aad waxa weeyaan dee ay tahay iskuulkaa waxa ku baxay wax ka badan 70,000, labadaa fasal iyo dibaddaa la qalabiyey iyo waxaa ku baxay lacag ka badan $70,000. Khasaaraha ka dhigino maamul ha iska ag fadhiin. Iskuulkii oo lagu dhisay, dadkii, macallinkii, resource ku haysaa, ka faa'iidayso baahida. Wixii soo baxana wasaaraddu way kala shaqayn doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.